Ha, soo dhawo walaal, waa kaa qaadnay. Marka arrinta ugu muhiimsan waa arrinta amniga. Kolley waxaan u malaynayaa heshiiska amniguna hadduu dhaco, dee baarlamankeenna la hor keenaya, baarlamankeenna kolley.
Soo qorayba Page-kii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa kusoo qorayba. Qalinkay ku duugeen madaxweynaha iyo
Ha, Mujaahidow, yara sug walaal, waa kuu dhiibi doonaa. Ha, yara sug. Marka haddii arrintaasi ay dhacdana, kolley waxaan u malaynayaa baarlamankeenna la hor keenayaa, oo mar haddii dee heshiis amni uu meesha soo galo baarlamankee. Waxaan kusii darayaa caabi oo aan kaga degaya oo odayaasha kale aan ku wareejin doonaa iyo hablaheennan kale wanaagsane. Wuxuu ka sii qaylinayay waa qodobka. Waxaan kale beeraha iyo biyaha iyo waxaasi macno ma laha. Qodobka uu ka cararayay waxay ahayd heshiis amni inay Somaliland la saxeexata Israa'iil, waana ka hoogga iyaga ku ah, hoogga ka ku ah. Meel ay Israa'iil soo gashayna Maraykan baa ku jira. Markaa odaygii Erdogan dib buu u fadhiisanaya. Marka anigu kule intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wax wanaagsan baana meeshaa ka dhacay.
Khadarow, ma joogtaa?
Degayaa meelo qaataa.
Miyaad degdegaysaa? Bal waa i qaado.
Haa, iminka page-kan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baan galayo Facebooko, amnigaas difaac qalinkay ay wadajir ugu duugeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca ee Israa'iil iyo wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland iyo janankii ciidamadu. Marka waa guul weyn oo soo hoyatay weeye.
Beeraha, dhammaan shay kasta oo aynaan u baahnayn ma jirto, waayo shacabkeennu 35 sannadood ayaynu xidhxidhnayn oo dhaqaale dhinacna aanu inaga soo gelayn. Dhaqaalaha Soomaaliya inoo soo maraana uu ahaa dhaqaale maalinba cayna oo maalinba si looga soo qaadiyo, maalin la iska daayaba ah. Marka waxaan u arkaa guul inoo soo hoyatay oo shacabkeenu u baahnaa. Shacabkeenuna in badan bay adkeysanayeen oo kelmadii waxaan ku ictiraaf iyo adkaysi, adkaysigu inagu badnaa oo wadanka oo dhulka galay aynu dhulka kasoo qaadnay oo aynu dhisanay, waayo badan ayna soo mareen, marxalado badan aynu soo marnay. Marka waxaan aaminsanahay oo aan aada u taageersanahay guusha uu soo hooyey madaxweynuhu. Waxaan leenahay madaxweynaha loo duceeyo, Ilaahayna inaga qabta cadowga insha Allah biidnillaahi kariim. Guushaana reer Somaliland ha ka wada midaysnaadaan. Kolley baarlamaanka loo soo baaskareyn doonaa insha Allah. Qodobadaana waxaynu rajeynaynaa in xildhibaanadeena, waa halkii inanka iminka ka hadlayay, xildhibaanadeenaasi insha Allah hoos u eegaan, dalkana horumar waara ay noo noqoto, horseed fiicanna ay noo noqoto, muftaax fiicanna ay noo noqoto. Ilaahay dalal kale ha nagu soo biiriyo oo aqoonsigaa inoo sii hirgeliya. Qodobadaasna qodobo aada u wanaagsan oo tixgelinteeda leh oo bulshada reer Somaliland 5ta cisho ee uu madaxweynuhu joogo maalinba maalinta ka dambeysa war farxad lagu soo kordhiya weeyaan. Aad baan idin salaamaya, waan idinla joogaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay in adeer. Bal bisinka ma joogtaa? Bisinka dhowrsan ma adig miyaad wax ku darsan? Khadar telefoon buu galay haddana. Khadar caawa mashquul moogta. Miital boqoladii waftidaa la soo hadlaysaa. Yaa war Ismaaciilow, ninkii dee qoladii waftidaa weerarinaysa.
War dadku waa mashquulan iyo How khudbadii aan sii jeediya.
Ku soco.
Yaa.
Wararkii ururinayaa ee ku soco Haashimayna.
Waxaan markay soo baxaan waynu u dhiibi doonaa iyagana insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Markay mashquul bay ku jiraan.
Haashinow Haashinow, intaad khudbadaada gelin, maxaa inagu saliday makhaayadda yaree dariskeenna? Waxay naga qodqodaysaa waa mise waa jeedin se waxaa la doonayaa inaynu wax kale ku mashquulo? Kiina dawaara ma garanaysaa?
Niyo qoladaasi waxoogaa dee xaggan unbay la soo fidmadan ka socota Maaragtay.
Ha, soo soo ma garanaysid? Ha, kiina dawaara maaliyadda hamoogin in xilkiisii lagu soo celiyo war ma haya, sooma xasuusatay?
Fidmadan Soomaaliya.
Miyaa lagu soo celiyo horta xilkiisii?
Ina dawaale.
De ha, kan laisleeyahay iminka ina geeluu bedelayaaba shaashada inoo yargaraaco.
Maya.
Xagee markii horeba lagama qaadina, 25 sannadood buu halkaa fadhiyaa.
Maya, imika xukuumaddan cusub miyaa lagu soo celiyay mise qof kalaa loo magacaabo?
Dee ma isagaa isagu waxba magacaaba? Mar hadduu isagu joogo, qofku rabo unbuu tuuraaye, wax markuu soo noqdaba marka dee dadka horunbuu u daayaa, soo maaha?
Okay, marka galabta wuxuu soo qoray mataqaana?
Kan la yidhaahdo ina Dawaale. shan iyo labaatan sannadood ya.
Ha de galabta wuxuu soo qoray mataqaana? Wuxuu soo qoray galabta mataqaana? Galabta wuxuu soo qoray. Wuxuu soo qoray gobolka Salal Jabuuti uu ka mid yaho annagaa leh. Maalin horena hadalkaa wuu soo qoray.
niyo bilay tahay waxaasi wax anigu horta kulley maan arag, laakiin kolley
Marka Hadhow markaad dhamaysata hadalka eeg, waa in caawa Batuun iskala bixiyaa.
waan eegi doonaa. Ha, inta aan fahmayna halkan waxaynu uga sheegaynaa dee ina Dawaale waa wasiirka maaliyadda ee Jabuuti weeyaan. Xaggaa wasiirada waxoogaa waa dadku way ku yara liitaan. Dee caabiyo adigana aan ku yara dacayadeeye, waxaad wasiirada Somaliland aad u kala baran weyday, dee wasiir reer Daahira baan ku jirin de. Halkii maxay ahayd qandaraasyada qaranka, qandaraasyadii qarankaa la geeyey ninkii loo waday wasiirnimada.
Wallahi wallahi Xaqiiqiyan inaadeer nimanka imika jooga Soomaad ragga ee jooga ee xukuumaddan ka midka ah, de majoritygooda horta ma aha dad xilal hore soo qabtay. Marka ninka arrimaha dibadda waan aqaanaa, Khadar waan aqaanaa, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha waa aqaanaa, iyo Batuun waan hore u naqaanay. Qaar fara badan baan aqoon.
Wasiirkii Odaygii
Iyo ninkan oo isaga aan hore u aqaanay, ninkan diintii waqaafta haysta.
Cabdilaahi Baashi. Markii hore dee halkan Maxamed Kaahin wasiirkii arrimaha gudaha, odaygii yaraabaa gaadayay moogtay reer Daahir. Markaa odaygii way ka leexiyeenoo xaggan qandaraasyada qarankaa la geeyey.
Ma ninkii la odhan jiray
Odaygii markaa habi buu noqday mar haddii dee laga yara leexiyey.
Ninkii la odhan jiray magaciisa muxuu ahaa? Cabdo Aayir.
Cabdo Aayar dee wasiirkaasuu gaadayay arrimaha gudaha oo wuxuu islahaa waxaa lagugu bedeli doonaa Maxamed Kaahin, laakiin mar haddii qandaraasyada qaranka la geeyey isaguna waa qancay oo dee habi buu noqdo wixii dee qandaraas ka baxaya Somaliland mar hadduu markaa arrintaad u baran weyd. Ninkan wasiirka gaashaandhigu waa Solomadow.
No, laakiin inaadeer Xitaa Cabdo Aayir oo dee odayaasha waaweyn ahaa, isagoo wax ka shaqaynayaba xitaa qandaraas bixinaya ama ka shaqaynaya ama bidh bixinaya ma arka, moogta.
Anaa ku sheegay. Horta dee iminkada odhan doontaa xisbi kalaad ahayd ee anu waxaan isleeyahay wallahi hab si wanaagsan buu wax u wadaa. Maalintii dhaweytoleba xitaa jidka laga dhisayay Baki si wanaagsan buu ugu garsooray nimankii dee qandaraasyada qaadanayay oo imtixaan wanaagsan buu ka qaaday dhammaantoodba. Marka qolooyinkii hore horta u dha dee ina Cagaweyne uu dhaamaa, soo ina Cagaweyne ku-xigeen kama ahayn meesha. Marka niyow arrintan aynu kusoo yaro noqono waxoogaa intaasi iska kaftan bay ahayd arrintan dee Israa'iil iyo howlaheeda. Kolley dhaliisha ay ina dhaliilayaan Jabuuti iyo Soomaaliya, cid kaloo maanta ina dhaliilaysaa ma jirto. Dhaliisha ugu weyne ay ina dhaliilayaan.
Dhaliil maaha tani, dhaliil maaha, dhulkeenni buu sheeganayaaba.
Waa waxa weeyaan dhaliil maaha, waa run, waa cadownimo. Innaga laftigeeni baaba kelmadihii sidaynu uga ilaalinaynay dhegahooda qolooyinkan aynu ishayno ayuun baynu qaadanaynaa kelmadaas. Laakiin kelmadii maalintii uu ka yidhi Cabdiraxmaan Cira dee 18-kii May si toosaaba u sheeg, inaad xasuusatiyo in kale mooyaane, khudbadiisiibaaba waxa ku jirtayba Jabuuti iyo Soomaaliya ficilada cadowtinimada ah ay ku kacayaan.
Maalinta Anigu waan taageeray madaxweyne, waxaan ku uri Turkigana waynu raaciyaa ku soco.
Si toosa waxoogaa niyo Turkiga niyo how dee iyaga horta liisankiibaaba ka dhacay, soo maaha? Oo xafiiskii yaraaye ay ku haysteen markii hore Muuse Bixi laftigiisa usii degay kaarto, wuxuu u saxeexay xafiiskaas 4 sano inuu mandate uu haysto, kadibna 4 sano kadib uu liisanka uu cusboonaysiisto. Oo dee Muuse laftigii dowladdii xukuumaddii markii hore joogtay laftigeeda kaarta usii degtay.
Waxaa lagu shaakulataynayo waxa la islaa waxay sameeyaan eeg.
Marka imika dee liisankii baaba ka dhacay oo odayg yarana uu iska dhoofeed ee Turkiga meesha joogay. Xafiiskoodii imika dee riyaha hoos harsanaya oo garaabada ku hoos cuna. Waaba maalin mid baaba soo duubaya inaad aragtiyo in kale mooyaan, meeshii albaabadu xidhan yihiin oo riyo ay iska hor fadhiyaan oo iskaga laydhsanayaan riyuhu harka dee meesha. Marka iyagu kolley si midda labaad ee waxaan diblomaasiyadda la yidhaahdo inta badan qofka tag lama yidhaahda ee wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka mar haddii liisankina uu ka dhacay, Iyagu meesha way ka hadheen, laakiin arrintan Jabuuti iyo Soomaaliya si toos oo kaleera buu madaxweynuhu 18 May khudbadiisii ugu soo daray oo uu yidhi dowladahan ku foogan cadownimada Somaliland, oo welibana Jabuuti iyo ay ka mid tahay Soomaaliya, waa inay arrimaha ay ka fogaadaan. Etoobiya muu soo hadal qaadin, laakiin labadaasuu carabka uu ku dhuftay. Hase ahaatee horta dee Ilaahay horta meel xun inama dhigin, meel xun inama dhigin, oo mar kasta oo waxaad moodaa mar kasta oo dee la rabo in Somaliland dhibaatooyin lagu sameeyo inay dhinac kale uun wax ay inooga hagaagaan oo meel kale. Arrintan imika ay inagu maagayaan, arrinta inagu maagayaan baan usoo socdaa. Dadka Soomaalida ah ee dee siyaasadda aynu isku haynaa waxa weeyaan xaggii diinta, xaggii diintay inta badan inaga soo maraya. Xaggaa diinta meel aan ahayn oo kale oo ay hayaan ma jirto. Innagu diinta Islaamka kamaynaan bixin, dad islaama baynu nahay oo ka awow ka awow ka awow islaam ahaa ayaynu nahay. Maantada aynu joogno meeshaa la yidhaahda Israa'iil, dee calankeen iyo tawxiidkii uu ku qoran yahaybaa dee laga suray. Midda labaad, Cabdiraxmaan Ciro dee shacabka reer Somaliland baa doortay. Shacabka reer Somaliland waxay u doorteen isaga iyo madaxdiisa kale ee iminka la socotaba inuu danta Somaliland uu ka shaqeeya loo doortay, inuu danta Falastiin uu ka shaqeeya looma dooran. Iminka mid qolo halkan Maraykan joogto oo Twitterka ka hadlaysay ayaa waxay ku doodayaan dhulkaa uu tegey ee meesha Jerusalem uu tegey, Qudus, waa dhul Falastiina, markaa dadkii Falastiiniyiinta ahaabuu dowladnimadoodii kasoo horjeeda. War Falastiin dee dowladnimay rabtaa, aniga oo muslimna dowladnimaan rabaa. Markaa Cabdiraxmaan keebuu ka shaqaynaya dowladnimadiisa? Ma reer Falastiin baa doortay oo wanaagooda uu ka shaqaynaya, mise reer Somaliland baa doortay? Cabdiraxmaan waxaa loo doortay inuu ka shaqeeyo mustaqbalka ilmaha Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Boorama jooga. Somaliland ilmaha jooga mustaqbalkiisaa loo doortay, laakiin looma dooran inuu dan Falastiin ka shaqeeyo. Falastiin iyo Somalilandna waxba kuma kala duwana, waa laba ummadood oo islaam ah weeyaan, labaduna dowladnimun bay rabaan. Welibana markaynu dhinac aynu ka eegno, dee Falastiin dowlado fara badan baaba aqoonsan, laakiin innaga hal dowlad baa ina aqoonsan. So markaa shaqadii loo dirsaday buu ay madaxdeennu ay haysaa. Wafdigaa socda shaqadii loo doortay bay hayaan. Qof igu qancin karaa ma jiro. Iminka dhowr jeerna halkan waan ka sheegay aayad ku soo degtay dadka reer Somaliland oo tidhi aayaddaasay idinkaa ka mas-uula Falastiin, may jirtaa? Ma jirto. Dadka reer Somaliland iyo madaxda Somaliland waxay ula siman yihiin shacab weynaha islaamka ah bay ula siman yihiin Falastiin. Kuwa ugu dad ugu xiga ee xuduudda ay la wadaagaan ee waagii barye iyo gobolkii dhaca marka la dhibaataynaya eeganaya waa dad islaama. Masar iyo Urdun baa maanta xuduud la leh Falastiin. Waad aragteen, biyihii bay ku ciqaabeen, raashinkii bay ku ciqaabeen, iyagoo la duqaynayo ayaa Israa'iiliyiintu ay odhanaysay intay u suudhabaalayso, "Maanta saddex gaadhi soo daaya, maanta laba booyadood soo daaya, wax ka badan ma soo dayn kartaan." So haddii cidi markaa dee ay doodani waa dood jaban weeyaan. Waxyaabahaa laynagu eedaynaya innaga madaxdeenna ama wafdigeenna jooga Israa'iil, danta Somaliland inuu ka shaqeeyaynu u doorannay, danta Falastiin inuu ka shaqeeyo umaynaan dooran. Falastiin islaamka kaleynu ula simannahay, wixii dhibaato ahee loo geysanaya waynu ka xunnahay. Kuma faraxsanin in la dhibaateeyo, kuma faraxsanin in dee xuquuqdooda lagu xadgudbo, laakiin dee innaga laftigeenu nolol baynu rabnaa, dowladnimaynu rabnaa.
Inaadeer Haashimow, anigu anuu taa aaminsan aad aaminsantao leedahay dadkaas in lagu xadgudbo ma jeclin, dhibaatada loo geysanayo waana ka xunnahay. Oo Falastiin intaanu 20 milyan u ururinay, iyadoo sida aad sheegaysa albaabada laga wada xidho, aan biyo iyo dawooyin u siinaynay oo kaash ugu dirnay, iyo inta halkaa noo soo fadhiisteen waxii la odhan jiray meelahan lagu shaqaystee ee la yidhaahdo ururka Islaamka iyo ururka Jaamacadda Carabta, habartii yareed naga soo aflagaadaysay ee Falastiin u hadlaysay oo naga soo shiido, naga soo dacadacaysay, iqliimi Soomaaliya gobol ka mida oo caynkaas batabataadaa soo gurta.
Waa qaladaadka siyaasiga ah ee aynu gelayna caabiyo.
Anigu maanta waxaan aaminsanahay
Waa qaladaadka siyaasiga ee shacabkeenu ay gelayaan.
Isu dayna. Maya, isu daynaade.
Kalgacal xun baa ina waalay.
Isu Maya, belikaan marka Falastiin annagoo aan badaheeda ku jirin yadaa badahayga soo gashay. Marka aniga Falastiin state layaa Falastiin ma aqoonsani, annagu state layaa Soma ayaan Israel baanu is aqoonsana. Marka Falastiin iyo Israel waxa ka dhexeeyana waxba nagama gelin. Ku soco inaade.
Ha, maya, muhiimaddu waxa weeyaan, Cabiyow, dadka islaamka ah baynu ula simanahay Palestine. Midda labaad, innaga laftigeena dadka
Falastiin Falastiintu ma wada Islaam ba?
Maya, ee baarlamankan Israa'iil ee uu ka khudbadeeyey madaxweyneheennu qaar islaamabaa u fadhiyo oo ka mida Israa'iil.
Aha, Falastiin ma wada ahaa Islaam, masiixiyiin bay leeyihiin, muslim bay leeyihiin, qaar kale leeyihiin.
Oo fadhiya. Marka waxa weeyaan innagu dadkaas baynu ula simannahay. Innaguna waxaynu doonaynaa dowladnimo, iyaguna waxay doonayaan dowladnimo. Ta kale ee soo hadhay waxa weeyaan, aan raba inaan dee bulshadaan u sheego mar haddii aad isiiseen oo khudbaddii aan sii jeedinay. Waxa weeyaan innagu had iyo jeer tan imika Caabi uu sheegayey waxa la yidhahda kalgacal khariban oo meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo aynaan aan la garanayn baynu leenahay. Dad baynu lacag u ururinaynaa, ummadeenniyo baktiyeysa, Hargeysa iyo Burciyo Ceerigaaboo dhibaata ay ka taagan tahay abaari, ayaa intaynu kumanaan kun ururinay baynu leenahay waxaanu caawinaynaa Soomaaliya. Waad xasuusataan, soo maaha, 2011-kii waxaa laga yaabaa waxaa jira reer aan dab shidan.
Falastiin baanu Falastiin baanu caawinay.
Falastiin Caabiyow, adiga arrintaa igu soo
Madaxumaanu halkaasay cayn noola soo fadhiisata.
Adiga arrintaa igu soo kordhiyey. Caabiyow, dadkeenniyo baahan oo waxaa laga yaabaa reero dhan oo waddankeennii aan dab shidan ayaa jira, oon waxba aan oon xoolaadba aan arag muddo sanada, laga yaabaa iiddii inay marmar ay qadeeyaan oo dadku ay sadaqa siiyaan. Dadkeenniyo gaajoonayo oo shacabkeenniyo dhibaataysan ayaa intay ganacsatadeenu lacag urursay odhanaysaa xerada Dhadhaab baanu caawinaynaayo walaalaha Soomaalida Arab abaartu ku dhacday, walaalaha Soomaaliya ee Xamar jooga ee abaartu ku dhacday baynu caawinaynaa.
Waa waxayna waalay ee halkaana dhigay weeye.
Kolkaasa inta Boorso aan dhammeeyo, cami, inta boorsooyin lacag lagu qaado dadkii Burciya, Hargeysa iyo Ceerigaabiya Boorama oo baahan ayaa meel kale laga dejinay. Kolkaasaa ma aqaano kalgacalkan yar iyo xubbigan iyo waa wixii dowladnimadeenna aynu u luminay 1960gii. Kalgacal baa iyo xubbi iyo wax aan la garanayn meel uu ka yimid ayuunbay dadkeennu ay la yaacayaan 24-ka saacadood.
Dee hasha ma la odhan karaa inaad dhinac kale markaynu ka eegno dadkii xaaska meel la seexanayay ee biyuhu siteen ee aad arkaysay, haddaynu wax gurmad samaynaba, wixii taalkeennaa samaynay, waxa Ilaahay nagu badbaadinaya calanka tawxiid kale iyo dadka reer Somaliland ee mashaakilka loo maleegayo Ilaahay ka badbaadinaya, marba marba wadda u furmayso, intaas ayaan ku badbaadaynaa ma istin?
Niyow, horta dee sadaqadu way fiicantao, Ilaahay waaba inuu inagu badbaadiyo oo laga yaaba, laakiin haddana xagga diinta markaynu ka eegno, dee diinta Islaamku waxay ku leedahay sadaqada waxa xaq u leh qofka ehelkaaga ah ama jaarka.
Aad iyo aad.
Haddaad ehelkii aad weydo, waa inaad jaarka aad siisaa.
Aad iyo
Albaabkan kugu xiga oo baktiyaya haddaad tidhaahdo jawhar baan sadaqa u diraya, maxay tahay macnaheed? Gurigan kugu xigaana uu baktiyaya, dab muushidan baa laga yaabaa. Kolkaasaa waxaad leedahay gindhidh iyo goobbaan u dirayaa sadaqo oo xuduudda Suudaan iyo Etoobiya oo dad Soomaaliya baa ku noola. Maxay waxaasi ma garanaya waxa ay tahay. Marka dee khudbaddii malaha waa idinku dheereeyaan u malaynaya. Khadarna waa soo baxay, mise waa sii wada?
Bal waryaa jooga?
Bal raadi dee.
Dhowsan iyo Nasra iyo dee ma qaadanaysaan iyo inanta imika soo gashay
Raadi dee haddaanay joogina ii yeedh, ma fogiye.
Ha, yaa jooga iyo bisinka iyo yaa diyaara inanta carabiga ugu qoray ku soco inaadeer, waxaan malanaya waa mashquule, carruurtii bay cashada u samaynayaan baa laga yaabaa, qaarna waa shaqaynayaan.
Carruurtii bay cashada u samaynayaanoo xawaashkii iyo wixii bay geeda adaradii iyo wixii bay ku darayaan.
Waar Dumarkan iniyo waxaan kuli waa dumar aqoon-yahanaahoo siyaasadaha ka shaqeeya, way shaqaynayaan baan u malaynaya.
moogtahay.
Bal ku soco.
Dee ha, dharigii bay karinayaan dee. Ya.
Way dhaafeene, waa loo shaqeeyaa iminka.
Hashii kaaridii dee ee Hindiya laga keeni jiray ku darayaan ee udgoonay.
Dharigii way dhaafeen, iyagaaba loo Ay nagu soo jeedinaya, iyagaaba loo shaqeeyaa, way naga horeeyaan.
Haynagu soo jeedinay, naga daa, haynaga sii jeedaan. Marka Waxa weeyaan markay soo jeestaan waynu u dhiibaynaa. Oo dee tan laftigeedu waa wacyigelin weeyaan, oo dee in bulshada la yaro wacyigeliyo way fiican tahay. Waxyaabaha xitaa jira.
Haashim, halkaa halkaa hal su'aal baa halkaa iga soo baxday.
Imika inan baa hadlaysay Maanta xisbigan Kaah inan baa ka hadlaysay.
Halkaa su'aal baa iga soo baxday, Haashim, intaad dhaafin. Wadaadadeennan mikrofoonada inoo wada haysteen, mid walba masaajidka quruxdiisa aad yaabaysa joogo, mid walba intaasoo malacaamadood iyo intaasoo kambani haysto ee wada bararay, ee halkan mikrofoonada inoo haystee, maalin danta qaranka wax ku saabsanna aynaan ka arag majority in badan oo ka mid ah, bal waxyaaba aynaan doonayn ka hadla markay doonaan, maxay u samayn waayeen xitaa sekadoo keliya intay ururiyaan baa dadkeena xitaa masaakiinta ku filaan lahayde intay sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, majmacii diintiyo waqaabta hoos tagtay, sekadoo keliya lagu ururiyo oo maalin walba gobol gobol inta loo sameeyo, waxaan kuri dadka masaakiinta la siiyo, dadkeenu way wada dhergi lahay, sanad bay kaga bixi lahay baahida. Bal ku soco.
Niyow, kolley horta dee anigu waad taqaanaayo, anigu qaadiriyan ahaa, ma ogtahay? Marka odayaashana iskuma yaro wanaagsanin. Marka niyow, afka ha ii gelin. Run ahaantii waa xoogaa dee anigu waxaan ahaa qolooyinkii qaadiriyadii ya oo xitaa mishiinkii ugu horreeyey Ismaaciil Cali Abakor baa Sheekh Isxaaq u geeyey, deetana uu jabayo, dee cid dambaba may samayn. Anigu 2001-dii baan geeyey mishiinkii labaad, oo dee qaadiriyadii waaweyneed baan anigu aan ahaa. Kolkaasaa ya iyo halkan Sheekh Cismaan Nuur, qudbigan Burcode, iyo Sheekh Yuusuf Maama Berbera, Hargeysa Sheekh Madar Yuusuf, waa dee awliyadii Ilaahay baan anigu ka tirsanaa. Markaa odayaasha kolley adiguna hay hordhigin.
Niyo culimadaasaba baraka badnaa, waxbaa lala cuni jiray be.
Ha, marka laakiin arrintan aynu sheegayno ee sadaqada, dee kolley waa iyaga ka madaxa waxaan la ururiyo oo xitaa dadyowan kale u diraya iyadoo dadkeenni ay baahan yihiin. Arrintan horta ictiraafka ama arrintan xoogaa waxaan dareemayaa Cabdilaahi Baasha inuu aad u yara xakameeyey ninkan ee diintii awqaafta, wasiirkeennan sheekha, inkastoo isaga laftigiisu uu ka mid yahay qolooyinka ictisaamta, laakiin haddana waxaad moodaa inuu aad u yara xakameeyey Caabiyo. Oo arrimaha aad baan ula socdaayo. Sheekhan maxaa la yidhaahdaa, suldaankana ah Mr Jaamaca Tujiye Burco, sheekhan maxaa la yidhahdaa magaciisa suldaankana ah?
Mayna Guuleed.
May, sheekhan kale ee suldaanka Yeesifka.
Waxa la Cabdi Cawad miyuu ahaa?
Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, jimcihii dhoweytoole khudbad waxoogaa yaraa khatara buu jeediyey, laakiin isla markiiba khadka waa laga saaray, khudbaddaa lama soo daynin. Waxaa la yidhahdaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, waa imaamka masaajidkan saddexda dabaqa ee uu Dahabshiil uu dhisay. Marka waxaan dareemaynaa waxoogaa dowladdu inay aadna u yaro shaqaynayso, maadaama wixii ay xakamaysay oo waxa dad baa jira guuxaya oo waxoogaa dee arrintan aad uga soo yaro horjeeda, laakiin dadka inkasta oo sidii aan u baahnaa ama dee siday ahaydba aan dee weli Coldaan baa hadlaya. De waa waxyaabaha imikaad odhan doontaa Ismaaciil Yaraad xil u rabtaaye. Waa waxyaabaha aan ku dhaliilo Cabdalla Sandheere. Coldoon baa weli Burco ka dhex hadlaya oo dee waxyaabaha
Inaadeer, anigu su'aal baa isweydiiyey, inaadeer, ninka la yidhaahdo Haashim. Anigu waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Coldoon. Coldoon anigu waxaan qabaa dadkeenu hoos uma eegaan.
Ilayn Eeg, inaad kelmaddaa suldaankii sheekh lagu xidhay, suldaankii sheekh, eeg, reernimo u xidhay, laakiin weli Coldoon baa hadlaya, manuu soo xidhin.
Isugu aan Maha gartay. Coldoon anigu niyo waxaan qabaa xadhiggan inta laga daayo weyn dhakhtar loo diraa ilmaada reer. Anigu waxaan qabaa Coldoon maskaxiyan inaanu sax ahayn. Markaa ku socona waa aragtideeda, waana khaldanaan karaa.
Caabo, waa ku salaamay. Halkaa laba kelmadood aan ku yar daro arrinka Coldoon.
Inaader, hadduu waalan yahay muxuu maryaha u dhigan waayey? Ma waalna ee Coldoon wuu ina kharibayaa, bulshadeeniina uu dhibaataynayaa, dadkeennii buu iska hor keenaya. Marka waa inay dowladdu ay wax ka qabataa, welibana gaar ahaan Cabdalle waa inuu wax ka qabtaa. Maxaa loo xidhayay ninkii sheekh ee suldaanka ka ahaa oo dee wax badan baa xitaa aan odhan? So waxyaabaha anigu aan dowladda aan ku dhaliilo waxaa ka mid ah.
Bal madaxweyne inoo yimi, u soo gaabay.
Ha, anigu okay, walaal waa kuu dhibaya Intaan dhammaystirto.
Haashimow, adigoo bartaa wato laba kelmadood kugu daraa.
Waxyaabaha aan dowladda anigu ku dhaliila waxa ka mid ah arrintan ictiraafku waxay taabanaysaa masayrka dadka reer Somaliland iyo ubadka reer Somaliland ayay taabanaysaa. Marka arrintan oo kale qofka ka hadla xitaa ha loo caqli in la xidhaba looma baahna, waa in loo caqli celiyaa oo si waayeelnimo ah loola hadla. Mar labaad waa in lala hadla, dee marka saddexaad waa in ummadda laga qabta. Waa ka bax.
Madaxweyne, soo dhawow, waa ku salaamay in adeer, bal soo dhawow.
In adeeraad baa kaaga qaaday. In adeer, arrinka Coldoon iyo arrinka culimada haddaynu yaro kala qaadno, haddaan ka Coldoon ku horeeyo, waqti ay ahayd 26ka bilowgiisiibaa aniga iyo inan qolkaaganba timaada investigation madax bannaan ku samaynay. Waa sida marka aniga ii soo baxday aragtideedii koobnayd. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa muwaadin reer Somaliland ah, aqoon maadiyo religion leh, waa qof shaydaan ka caafimaad weyn. Waa sida aniga ii soo baxday. Qodobka labaad ee aniga ii soo baxay waxaa weeye markaa Cabdimaalig Muuse Coldoon shacbiga waa khiyaameeyey, dowladihii kala dambeeyeyna waa khiyaameeyey, afkaarta bulshadana inuu khiyaameeyey. Oo siduu khiyaameeyey saddexdaba. Saddex qodob markaa weeye. Markaa Cabdimaalig Muuse Coldoon mar uu isagu dan leeyahay buu isagu isxidhayaa. Baleegada, Cabdimaalig Muuse Coldoon isagaa isxidhaa, wuxuu xidhnaadaa.
Halkaa madaxweyne adaa ku haysta boonta ba iga soo baxay. Waxaad leedahay jeelkaba program buu kusoo dhex samaystaa. Ku soco.
Aad haa, hadalkayga aad u fahma. Anigu waa investigation madax bannaan oo aniga fikirkayga gaarka ah amba aragtidayda gaarka ah ayay soo saartay. Waanu khaldanaan karaa, waanu saxsanaan karaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon isagaa isxidha, muddada uu danta u leeyahay buu xidhnaadaa. Isla kadaalik sidaa markuu muddada uu isagu isxidho, mudduu ku jiraa jeelka, haddana Cabdimaalig Muuse Coldoon isagaa isa soo daaya. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon uu haddana isagu isa soo daayo, muddadii ugu talagalay inuu xidhnaado, waxa uu sameeyaa si aan gabasho lahayn. Haddana wuxuu ka bilaabaa isla afkaartiisii inuu haddana isagoo aragti mucaawimo ah, dadkeennu maadaamay naxariis badan yihiin, caadifiyiinna yihiin, wax investigationna aanay samayn, inuu haddana isla jeelasha dib ugu noqdo, uu dadka soo saaro. Muddo 3 toddobaad ka bacdi aragtidiisa wuxuu kasii bilaabaa bartii hore. Waa aabe, nolol iyo mustaqbal buu rabaa, waa qof iimaan leh, aqoon leh, runtii saaxiibul caqliya. Rag kama istaaga halkaasi, haddana bartiibuu kasii bilaabaa. Wacalaykum asalaam walaal. Haddana bartiibuu ka bilaabaa. Muddo arrinkiisa waa la daawadaa. Isla kadib haddana waktigii intii in leeg marka uu galo, isaga haddana isxidha, haddana wuu isa soo daayaa. Baleeg hadda shacbigii markaa waa khiyaamay.
Markaa programka kusoo dhex samaystaa halkaan, programka markuu soo dhex samaystaa programka dadkii wuxuu ku tusaa haddana inuu dad caawinayo dadka, dabeetana wixii lagu haystay baa ka baxda, halkiiba hawshiisi ka wataa.
Halkiibuu hawshiisii ka wataa. Dabadeed aniga markaa aniga aragtida
Lacagtan markiiba degdega xaguu ka keenaa?
Aniga markaa aragtida ay soo baxday ka duwan. Laga yaabaa haddaad investigation madax bannaan samaysa, idinkuba dad saaxiibul caqliya tihiin, wax badan research garaya. Baleeg, shacbiga victim buu iskaga dhigaa, xukuumadahana wuxuu iskaga dhigaa mid dhaliilaya. Isla dareenka caadifadeed ee bulshadana waa runtii waa ka ganacsadaa. Haddana wuxuu soo istaagaa qaala Allah iyo qaala rasuul. Sidaa aawadeed shacbigii iyo dowladdii iyo systemkii saddexdaba waa khiyaamay. Aragtida dadkeennu wax investigation ma sameeyaan. Dadkeennu lagse caadifad dhow ayay wax ku cabiraan, kadibna bartaasay kaga gudbaan. Marka aragtida aniga Cabdimaalik si guud waxaa iga soo baxday inuu saddexdaba khiyaameeyey, aragtidiisu ay ka fog tahay intan ay ka hadlayaan dadka aragtida kooban leh ee magaranaysa indhow garadka. Waqtigaana sheegi doona taa, intaasaan kaga baxaya.
Marka hal su-aal halkaa kaasi weydiiyo: dadka ka dambeeya ee la shaqeeya miyaa la ogaan kari waaye ee silsiladiisan ku xidhan?
Ee lacagtan iyo howlahan dabada ka wada, ila dad buu ku xidhan yahay ama meeluu ku xidhan yahay?
Anigu sidaan u arkay aragtideeda shakhsiga, hadalka waa kuu soo gabagabeeyey. Waxaan ku waxa aniga ayla muuqatay aragtideeda shakhsiga ahayd.
Waa gartay, ka soco.
Shacbigii inuu khiyaameeyey, dowladihii kala dambeeyeyna inuu yahay qof khiyaameeyey oo runtii labadaba dareenkooga ka ganacsaday, isla ayaga laftigooguna aanay investigation dhab ah aanay ku samayn. Waayo, waa marxalad soo noqnoqota, halkii taagan, wax isbeddela aan yeelan, isagaa isxidhay, isagaana isa soo daaya. Waay waxyaabaha la yidhaahdo SIR iyo RIB iyo RIBBS marka dib loogu fiiriyo, qof kastoo runtii researcher hadduu investigation ballaaran sameeyo, wax badan buu runtii arki karaa. Idinkuna waad samayn kartaan runtii. Waxa weeye, haddii aad u hagar baxdaan si shakhsiyaba 24 saacadood aad 15kii sano ugu dambeysay aad qiimaysaan. Taasi waxa weeye waa aragti aniga igu kooban oo aragtideeda kooban weeye. Waanan khaldanaan karaa, waanan saxsanaan karaa, wallahu aclam. Qodobka labaad ee meesha iga soo baxay, culimada. Nimcada ugu weyna Alla bixiya waa nimcatul islaam waliimaan, waa nimcada islaamnimada iyo iimaanka. Nimcada labaadna waa nimcatul islaam walamni waliimaan, waa nimcada islaamnimada, amniga iyo iimaanka. Oo magaraysa iimaankii amnigaa lagu horreysiiyo. Haddaanu amniba jirin, iimaan ma jirayo. La ganacsan maayo, la tukan maayo, la cibaadaysan maayo, nolol socon mayso, gurigaaga caafimaad kaga soo bixi maysid, nabadgelyo kaga soo bixi maysid. Culimaduna intaa runtii aqoon waa leeyihiin, waynaga iyo aqoon iyo cilmiba badan yihiin. Culimadeena markaa maxay ka faa'iidaystaan marka laga hadlayo kooxaha qaarkood? Anigoon culimada aan wada dhaliili, waxaa jira culimo fara badan runtii iimaankoogu qawi yahay, runtii dalkan iyo dadkan iyo bulshadiisuba ay ku tiirsan tahay. Haddana kooxaha gaarka ah marka laga hadlayo, wejiyadoodu waxay leeyihiin weji ka duwan kan kale. Tusaale, culimada dalka kooxaha ugu waaweynay sekada wadamada golofkao dhan baa iyaga qaata bareekada, khaasatan Khaliijka marka loo yimaado sekada way qaataan. Hay-ado kale oo waxaa yidhahdaa khayr iyo balaayo ah oo iyaguna ay wax ka qaataan baa jira. Waxaa jira sekooyin ay soo qaadan oo yidhahdaan dad baahan oo baaba'ay oo kan kale oo xaaladoodu caynkantay oo diintoodu yar tahay oo Afrikaan oo madow ayaanu masaajidda ugu dhisaynaa. Sax, cid weydiisaa ma jirto, cid kala xisaabtantaana ma jirto. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, masaajidada Ilaahay waxay ahaayeen waa guryaha Ilaahay ee dhulka ku yaala. Ayadana waxaad arkaysaa isla masaajidka sheekhu wakhtiga salaada ka hor buu furayaa suuliga. Odiga 60 jirka ee weysada ay magaranaysa runtii kaadidu hayso waa ka xidhan yahay. Salaada marka laga soo baxo masaajidka waa soo xidhayaa, qof safar ahi ma seexan karo. Isla masaajidka laftigiisa meheradii waa laga kireynayaa iyo waxaa ka soo baxay halkana dhaqaale. Masaajidada meherada tigidha baa loogu sameeyaa iyo lacag baa lagu bixiyaa. Meherkii halkaa baayac mushtar baa soo galay. Xagga hore masaajidka supermarket baa ku yaala, xagga dambe masaajidkana madrasad iyo malcaamad ardayda lagaga qaado dhaqaale waaliya xitaayo runtii ka badan inta iskuullada xitaa dowliga aan lagu dhigin qaarkood laguba dhigayo iskuullada private-ka ee qaaliga ah intay yihiin in lamida laga qaadaa madrasadaha masaajidka xaggooga dambe ku yaala. Waa ganacsi kale. Dadka xujayda ah lacag bay ka qaadaan. Travel agenciyada percentage bay ku leeyihiin. Ganacsatada qaarkood ayagaa u fadwooda. Dhaxalka 10% bay ku leeyihiin. Iimaanka iyo mu'adinka masaajidku wasaaradda diinta iyo awqaafta mushahar bay ku leeyihiin. Eeg haddana sadaqada masaajidka waxay ka guraan dadka shacbiga ah ee soo yidhahdaan laydhkii iyo biyihii iyo arrimahan kale soo ururiya. Okay, sax. Intaasi marka ay timaado, intaa laga yimaado, ganacsatada waaweyn ayagaa u fadwooda, mid kasta percentage bay ku leeyihiin. Intaa marka laga yimaado, apartmentiyo waaweyn, guest houseyo la kireeyo, apartmentiyo, restauranto waaweyn, supermarketyo, cafeteria, intaaba ayagaa leh.
Sheerar waaweyn bay galaan. Okay, sax. Isla qofka maanta Burco ka yimaadee, Hargeysa yimaadee safarka ahi ma seexan kara masaajidka. Weysada marka la weysanaya saacadaha qaarkood waxaad arkaysaa masaajidada qaarkood oo suuliga ugu xidhan yihiin, odayaashii 60 jirkaana ay kaadidii hayn laayihiinoo runtii ay meesha hor joogaan. Okay, sax. Shacbigeennuna runtii culimadu waa culimadeenni weeye, waa run, sax, risaaladii nebiga gacanta ku hayaan, laakiinse shacbigeennu lama tusi karo oo lagalama hadli karo, lama odhan karo bal culimada bal wejigooga fiirsada, lama odhan karo. Waxay ku odhanayaan masheekha caalimka ah ee Sheekh hebele ee ma garanaysaa aqoonta loo daba fadhiisto ayaad leedahay ood dhaliil u samaynaysaa. Intaa kadib waxaa jirta sheekh kastaa wuxuu leeyahay afar xaas. Ta ugu weyni waa 30 jir, 30 jir, 25 jir, 20 jir iyo 18 jir. Afartooda xaasna waa kuwa. Gaadhiga uu wataa waa V8 Prado, ka ugu yari waa Land Cruiser amba Harrier. Si kale haddii loo waayo waxay qaataanba imika Hyundaiga 35,000 ee Dahabshiil keeno. Okay, sax. Intaa marka laga imaado, arrinka kale usii dheeri waxaa weeye culimadu maadaama runtii aanay siyaasadii ku jirno, siyaasaddu ay ka duwan tahay oo waxaa la diplomatic of speech uu jiro, shacbiga waxay kula hadlaan normal of speech ay kula hadlaan afka caadiga amba afka suuqiga. Waxay iska duubaan clip ay media iskaga duubayaan masaajidka dhexdiisa, sax, ay gudbinayaan. TV-gan amba kamaradan laga duubayo ee khudbadda jimcaha ay ku soo qaadanayaan yay iskaga duubayaan oy u dirayaan? Laysma weydiiya tana. Sheekh masaajidka khudbaddii jimcaha akhriyey oo jamac
TV dhan iyo media dhan baabay leeyihiin be.
Ha, eeg hadda, eeg hadda, ha, waxa weeye su-aalaha isweydiina weeye. Sheekhani khudbaddii jimcuhu akhriyaya, sax, masaajidkanuu iskaga duubayo miidiyahan yaa loo dirayaa? Waa kow. Yaa dhaqaalo ku bixinaya marka ay daawadaan? Shacbiga se maxay u gudbinayaan? Okay, sax. Intaa waxaa u dheer oo kale, haddii aad eegto dhaqaalaha ugu badan dalka yaa gacanta ku haya? In dalkan la aqoonsado oo magaraysaa check and balance uu yimaado iyo inuu dalkani sidaa ahaado oo jeel dhakada ka furan uu ahaado ayama ayaga dani ugu jirtaa? Waa su-aal qof kastoo caqlilena uu isweydiin karo. Waaqiciga rasmiga su-aasha guudaan kusoo wada ururinay intaasoo dhanba waxay noqonaysaa: sheekhu waa imaam masaajid, khudbad jimcuu akhrinayaa, clipkan yuu iskaga duubayaa ee uu u dirayaa? Cidda loo duubayo ee loo dirayaa waa ayo? Laakiinse reactionka isaga kaga soo noqonaya iyo faa'iidada uu ka helaya yaa qiyaasi kara oo sheegi kara? Simple as that. Intaa marka la ogaado, waxa kaloo dhanba waa la fahmi karaa. Waana kooxo iyo qolooyin magacyo gaara leh. Dadkii loo baahnaa in runtii si qurux badan ay bulshada wax u tusaanna, dee mushaharunbay qaranka kaga qaataan. Isla iyaga laftigooga waxaad moodaa inaanay runtii sidii loo baahnaa aanay qaranka ugu shaqayn. Waayo iminka waxaad arkaysaa dad fara badan oo u shaqeeya oo mushaar ku qaata, waayo waa system iyo institution dhisan weeye. Waxaa loo baahnaana in qaranka sida ugu habboon ay ugu shaqeeyaan, ay u hagar baxaan, in qaranka sida ugu habboon ay ugu shaqeeyaan oy ugu hagar baxaan, oo qarankan iyo dadkiisa iyo dalkaba ay sida ugu habboon ugu shaqeeyaan si hagarbaxa oon hagrasho lahayn. Arrimaha markay dadku isla fahmaan, waxyaabaha jira qaarkood aad bay maanta u yaraan lahayn. Laakiinse mee isla qofka runtii si kale wuxuu tusana, waxaaba la odhanayaa: "War adiga maxaa ku gey? Adiga yaa ku hogeysay?" Adaaba daalac lagu raacaya. Marka intaasaa kaga baxaya caabow, wabilaahi towfiiq.
Aad baad mahadsan tahay. Dhowrsan iyo Nasre iyo miyaad ku darsanaysaa wax? Maadariya ma joogtaan? Iyo Bisinka iyo waxaan kuri Ismaaciil iyo
Caabiyo, meeshii waxaad ka dhigtay dee albaabka oo marka dadka la siin waayo way dhegaystaan, marka dambana way seexdaan oo soo toosaane.
Ku soco inaad dhowr jeer baan kuu yeedhaa, soo bixi weyday.
Waa Runta wallaahi waan ka ogey, waan ogahay, laakiin waan dareemayaa wallaahi inaad ii yeedhay inaad, laakiin dee maanta ma wax cusub baa soo kordhay mise waxaynu ka sheekaynaynaa un habkaynu mataqaanaa u maarayn lahayn?
Wax cusub ima soo kordhin dee, wax cusub ima soo kordhin adeere. Dee arrimaha waxaan kuyi safarkaa madaxweynuhu wata ee wafdidaas maqan iyo baan iska taataabanaynay iyo qoladan
Waa saynu u maarayn lahayn uun.
Iyo qoladan Jabuuti oo waxaan ku uri waxay naga qodqodaysa, waxaan maraynayaa qoladii kale leyrhku ka baktiyo, waxa la doonaya in lagu jeediyo.
Maya, iyaga laftigooda dee Jabuuti laftigeeda sokii noo sheegay uu lahaa haddii la aqoonsado Berbere mataqaanaa la manaafacasa, waxay noqonaysaa in nala ka guuro. Annaguna baddan waxaanu ka helnaa 99% waxa weeyaan waxaanu cunno iyo noloshayadu halkan ay ku xidhan tahay. Marka waxa weeyaan de waanu dhimanaynaayo, dee geeri baanu taaganahay weeyaan. Anigu waxaan leeyahay tuuladan yare ee Jabuuti waddan ku noqon mayse e waxa weeyaan ku soo darso Somaliland ha lagu yidhaahdo.